Magaalo taariikh ballaadhan ku leh xadaaraddii Islaamka iyo fiditaankii diinta Islaamka. Magaalo xidhiidh ballaadhan oo qoto dheer la leh ummadda Soomaaliyeed. Magaalo dhaqamada ka jira ay 100% xidhiidh toos ah la leeyihiin diinta Islaamka. Waa caasimadda Harar ee taariikhiga ah goobtan aan caawa ku sugannahay. Halkani waxaa caawa ka socda oo ka qabsoomay xaflad ballaadhan oo shacabka Adarida ee halkani ku dhaqani ay ku xusayaan xafladda ciidda, waxa weeye Shuwaalka, oo ay ugu magac dareen ciidda Shuwaalka. Dadkan halkani ku dhaqani kadib 6dii maalmo ee Shuwaalka ee ay soo soomanaayeen, xaflad ballaadhan ayay halkani ku qabsadeen. Xafladdani waxay socon doontaa habeen dhammaystiran. Halkani ugu horrayn waxaa soo istaagay oo yimiday madaxweynihii deegaankani, Ordin Badru, oo wata qoyskiisii iyo familkiisii oo dhammaystiran. Ordin Badru waxa uu fuulay saqafka sare ee waxa weeye guriga halkani looga taliyo, islamarkaasina waxa uu halkaasi khudbad ka jeediyey oo shacabka kula hadlay. Intaasi kadib waxaa safaf dhaadheer lagu soo maray ee halkani gudaha jogolka dhexdeeda. Taariikh ballaadhan iyo waxa weeye waxaan idinka soo tabin doonaa muuqaallo qurux badan. Weli waxaan ku sugannahay gudihii jogolka. Waa guryo qadiimi ah sida aad halkani ka arkayso, oo waxaa ka muuqda waxa weeye taariikh hore oo ka soo bilaabantay 1025 sano ka hor. Dhab ahaantii waa magaalo taariikhiya oo ay ka muuqato taariikhdu, islamarkaasina xididdo ballaadhan ku leh diinta Islaamka iyo fiditaankeyga.